Iyadoo maalmihii u dambeeyey Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya aysan yeelan wax kulan ah, ayaa Xildhibaan Guuleed Caydaruus Cige oo ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka waxa uu guddoonka golahaasi ku dhaliilay in ay si dadban u xidheen kulamada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Farxaan Maxamed Xuseen warkan ha inoo soo koobo.
Xildhibaan Guuleed Caydaruus Cige oo la hadlay idaacadda Kulmiya ayaa waxa uu ka warbixiyey kulamada xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, isagoona sheegay in xildhibaanada Golaha Shacabka kulmadooda ay isku dhex yaacsan yihiin, islamarkaana ay meesha ka baxday sidii loo dhowri lahaa kulamada xildhibaanada Golaha Shacabka. Wuxuuna sheegay in xildhibaanada ay ka baaqdeen kulamo badan, taasina ay dibdhac ku riday waxqabadka xildhibaanada Golaha Shacabka inta uu furnaa kalfadhiga xildhibaanada. Sidoo kale Xildhibaan Guuleed waxa uu sheegay in la gaaray xilligii la xiri lahaa kalfadhiga Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana haatan uu yahay mid iska furan. Waxa uu eedeen u jeediyey guddoonka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya.
Walaalayaal, waxa aan maanta saxaafad marinayaa ma aha wax markii koowaad aan ka hadlay maaha. Waa waxaan xildhibaanada gaargaar iskaga aragnay, waa waxaanu guddi guddi iskaga aragnay, waa waxaanu guddoon kale ka aragnay. Waanu weydiinay runtii, waanu weydiinay. Waxaan ku waay, maxaa keenaya in golahani oo iska noqdo uun in kalendarkii golaha la ixtiraami waayo? Yani wax kastaa tirsi bay leeyihiin, moogtaha. Tirsiga sanadlaha ah ee goluhu waa laba kal fadhi iyo laba fasax. Qofka la rabo inuu ku ilaaliyaana waa guddoomiyaha nimay. Qofka la rabo sharciga inuu dhowro, sharciga sarreyntiisa siiyo, waa guddoonka golaha loo doortay, the speaker himself. Isagaa laga rabaa inuu waxan ilaaliyo. Kulley bulshada Soomaalida aan u iftiimino ayaa waajib naga saaranyay. Golahu waa furan yahay, cid uu furan yahay hadda anagu ma garan karno. Ma jirto walaal, wax ciladoo gudaha baarlamanka ka jirtaa ma jirto. Guntanka golaha ama quorumka waxa loo yaqaanaa wuxuu ku xidhmana waa la yaqaanaa. Haddii 100 xildhibaan ka maqan yihiin golaha, inta soo hadhay baa 170 ka badan mar walba. Horta taa waa in la ogaado. Ta labaad, hawsha dadka nidaamiya golaha imaatinkiisa iyo xaadiristiisa iyo dad baa u xil saaran oo qaanuuniyan awood u leh inay nidaamiyaan waxaas. Dadkaasoo shaqadoodii ka gaabiyo manana ku sheegi karaa ee wax golaha xildhibaanada dhexdooda ka jirta maaha.
Hadalka Xildhibaan Guuleed ayaa wuxuu imaanayaa xilli la gaaray xiritaanka kalfadhiga Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, iyadoona ay weli wax warow ka soo bixin guddoonka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo sidoo kale guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo shalay halkaasi gaaray waa magaalada Garowe ee Puntland ayaa xalay waxa ay qaateen kulan, sida uu warkani ku faahfaahinayo Cumar Maxamed Soomane.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa xalay hoyga uu ka degan yahay magaalada Garowe waxa ay ku booqdeen gudoomiyaha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo shalay gaaray magaaladaasi. Kulanka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, wasiire ka tirsan maamulka Puntland iyo saraakiil ka socotay madaxtooyada magaalada Garowe. Gudoomiyaha baarlamanka dalka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa ka mid a madaxda ka qaybgelaysa toddobaadka Puntland, gaar ahaan 1da bisha Agoosta ee loo dabaaldegayo sanad guurada 21aad ee kasoo wareegatay aas-aaska Puntland. Kulanka ay wada yeesheen gudoomiye Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni waxaa xoogga lagu saaray xaaladda guud ee dalka Soomaaliya iyo sidii loo xoojin lahaa, dardargelinna loogu samayn lahaa wada shaqaynta dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda dhexe. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa uga mahad celiyey gudoomiyaha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo wafdigu hogaaminayo ee booqashada ku tagay magaalada Garowe, islamarkaana ajiibay inay ka qayb galaan sanad guurada 21aad ee kasoo wareegatay aas-aaska Puntland. Gudoomiyaha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa dhankiisa kula dardaarmay shacabka deegaanada Puntland iyo madaxdooda inay isku dayaan sidii ay ku gaari lahaayeen horumar ka ballaaran midka iminka ka jira deegaanada Puntland. Sidoo kale magaalada Garowe waxaa kulankan la mid ah ku dhex maray gudoomiye Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo gudoomiyaha baarlamanka Puntland Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobadaare, waxaana inta badan xubnahaasi ay kulanka diiradda ku saareen sidii loo xoojin lahaa wada shaqaynta Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya iyo kan golaha wakiilada ee Puntland. Waxaana dhammaanba xubnaha baarlamaanada Soomaaliya iyo Puntland ay isla soo qaadeen sidii looga xoojin lahaa in lasii xoojiyo kulamada ay yeelanayaan guddiyada joogtada ah ee looga hadlayo xoojinta iyo wada shaqaynta baarlamanka federaalka iyo kan golaha wakiilada maamulka Puntland.
Mahadsanid Cumar. Markana Galmudug. Saraakiisha ammaanka maamulka Galmudug ayaa waxay soo saareen awaamiir ku saabsan sugitaanka amniga magaalada Dhuusamareeb ee xarunta u ah maamulkaasi Galmudug, iyadoo Lagu wado in dhowaan halkaasi uu ka furmo shirka dib u heshiisiinta Galmudug iyo doorashada madaxtinimo ee maamulkaasi. Maxamed Cabdiweli Tooxow oo Dhuusamareeb jooga ayaa warkan faahfaahintiisa noo soo diray.
Talisyada booliiska iyo nabad sugidda heer federaal qaybaha ka howlgala Galmudug fadhigooduna yahay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, kulamo amniga ku saabsan oo maalmahan dambe uga socday magaalada Dhuusamareeb ayaa waxay si wadajira u soo saareen awaamirtana soo socota. Muwaadinka iska iibinaya gurigiisa kuna sugan gudaha caasimad waa inuu soo wargeliyaa xafiisyada qaabilsan diiwaangelinta gaadiidka ee labada xafiis. Muwaadiniinta leh gaadiidka waa inay qaataan taargada maamulka, lamana ogolaan doono gaari aan lahayn taarko oo aan aqoonsi uu markaasi lahayn. Shirkad ama shaqsi iska leh milkiyadda guri ku yaala magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug rabana inuu ijaarto, kiraysto, waa inuu la soo xiriiro ama yimaado talisyada hay-adaha amniga si loola socdo dhaqdhaqaaqa cidda degaysa guriga, sida shirkad, hay-ad, NGO iyo mas-uuliyiin ama muwaadiniin markaasi raba inay iska iibiyaan guriga. Cidda kiraysa guri aysan la socodsiin hay-adaha amniga iyaga mas-uula ka noqon doona wixii gurigaasi lagu qabto ama damaanada qaadi doona. 5, muwaadinka la qabto isagoo huba ku dhex wata caasimada Dhuusamareeb, sida qori, bistoolad ama bumbo aan lahayn sumad loo raaco, isaga iyo hubkiisaba waxaa lagu wareejin doonaa hay-adaha amniga ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug oo maalmahan dambe ciidamada amniga, gaar ahaan kuwa booliiska, nabad sugidda iyo sidoo kale milatariga ay ka wadeen howlgal amniga lagu xaqiijinayo, ayaa waxay soo saareen awaamirtan, waxaana awaamirtan ay kusoo beegmaysa iyadoo bisha soo socota ee 5ta Agoosto magaalada Dhuusamareeb uu ka dhici doono shirka dib heshiisiinta beelaha degadeegaanada Galmudug, kuwaasi oo maamulka iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiina ka tirsan Galmudug ay u diyaariyeen goobihii ay degi lahaayeen ergada, iyagoona shacabka ku sugan magaalada Dhuusamareeb ugu baaqay inay ka qayb qaataan soo dhaweynta loo samaynayo dadka martida ah ee ergada ee ka qaybagelaya shirka. Waxaana maamulku uu sheegay in shacabka ay ka doonayaan in ciidamada ay garab istaagaan si loola socdo dhaqdhaqaaqa iyo sidoo kale dadka soo gelaya magaalada. Gudaha magaalada Dhuusamareeb markii aad dhex marayso xaafadaha aad ku arkaysa ciidamo taagan wadooyinka, kuwaasi oo baaritaano kala duwan ku samaynaya gaadiidka iyo sidoo kale shacabka ku sugan magaalada Dhuusamareeb. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Markana haddii aan eegno magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud, odayaasha dhaqanka ee magaaladaasi ee dhowaanba diidanaa ka qaybgalka shirka la qabanqaabinayo Dhuusamareeb in lagu qabto ee dib u heshiisiinta Galmudug ayaa maanta waxay la kulmayaan guddiga qabanqaabada shirkaas. Waxaan arrimahaasi iyo sida ay qabanqaabada u socotaba aan ka wareysanay wariyaheenna Sharmaarke Maxamed Maxamuud Suuley.
Waa mahadsantaha saaxiib. Saaka waxaa la filayaa maaragtay 10-ka subaxnimo in hoteelka Central ay ku kulmaan odayaasha degmada Cadaado iyo guddiga dib heshiisiinta Galmudug oo iyagu shalay galbardhicii soo gaaray Cadaado, kuwaasoo ku sugan Cadaado iminka. Odayaasha waxgaradka Cadaado, saad la socoto maxaa Caliyo, waxay kala hore sheegeen inaysan ka qaybgeli doonin shirka dib heshiisiinta ee dowladda federaalka ilaamisay in 5-ta bisha Agoosto ee kaabiga nagu soo haysa uu ka furmi doono magaalada Dhuusamareeb, caasimada Galmudug. Marka dabcan odayaasha iyo guddiga waxaa la filayaa maanta inay halkaasi ku wada hadlaan. Inkastoo odayaashu ay kala hore sheegeen inaysan shirka ka qaybgeli doonin, haddana lama oga wax kasoo bixi doono, inay aqbali doonaan iyo inay go-aankooda hore ku adkeysan doonaan oo diidmada ahaa. Dabcan xalay kulan dhacay oo odayaashii waxgaradka deegaanka dhex maray, waxaa laisku afgartay in lala kulmo guddiga islamarkaana lala hadlo. Qaar kamid odayaasha xitaa waxay ii sheegeen in guddiga loo gudbin doono keliya in maaragta aysan maaragtay dhibaato weyn oo kale aysan jirin, laakiin ay qabaan in marka hore ay tabasho ka qabaan dowladda federaalka Soomaaliya, ay doonayaan in tabashada dowladda federaalka Soomaaliya la xaliyo. Markii taas la xaliyo kadibna ay u gudbi doonaan inay ka qayb galaan shirkaas, inay ka qaybgelin. Qaarkood aa sidaas ii sheegay, laakiin dabcan xalay kulan ilaa xilli dambe gaaray odayaasha iyo waxgaradka deegaanka oo si weyn ay ugu kulmeen, waxay kaga hadleen inaysan marnaba aqbali doonin inay maaragtay shirkaasi aadaan tani intay tabashada ka qabaan dowladda federaalka Soomaaliya.
Dalka Maraykankana waxaa lagu soo waramayaa in hay-adda FBI da dalkaasi ay dhalinyaro Soomaali ah xidheen kadib markii lagu eedeeyey in ay ku biiri rabeen kooxda Daacish. Waryaheena Shamis Xasan Haaruun oo qodobkan soo inidhaysay ha inooga waranto.
Muwaadiniin Soomaaliyeed oo ku nool gobolka Arizona ee dalka Maraykanka ayaa lagu eedeeyey inay taageero siiyaan argagixisada, kadib markii hay-adaha federaalka Maraykanku ay sheegeen inay doonayaan inay u safraan dalka Masar si ay ugu biiraan ururka la baxay Khilaafada Islaamka ee Daacish. Eedaynta dembiga loo haysto Axmed Mahad Maxamed oo ah 21 sano jir iyo Cabdi Yemeni Xuseen oo ah 20 sano jir ayaa la shaaciyey Isniintii, waxaana FBI da Maraykanku ay sheegeen in dhalinyarada Soomaaliyeed ay doonayeen inay u safraan Bariga Dhexe si ay qalalaase uga qayb qaataan. Labada nin oo degan magaalada Tucson ee gobolka Arizona ayaa helay warqadihii socdaalka ay Masar ku tegi lahaayeen, balse waxaa lagu qabtay qaybta baaritaanka ee garoonka diyaaradaha ee Tucson. Axmed Mahad ayaa lagu eedeeyey inuu jecel yahay inuu dadka gowraco, halka Cabdi Yemeni isna lagu eedeeyey inuu jecel yahay inuu dadka dilo. Wakiilo ka tirsan hay-adaha FBI da Maraykanka ayaa dhallinyarada la sameeyey xidhiidh hoose, waxaana ay sheegeen inay heleen qorshahooda ku aadan inay ka barbar dagaalamaan Daacish. Dacwad oogayaasha kiisaskan gacanta ku haya ayaa sheegay in hanaanka sharciga ah la marsiiyo wiilashan Soomaaliyeed.
Halkaad warkaas wax kala socotaana, saaxiibayaal, waa idaacadda Kulmiye ee Muqdisho. Goordhowna akhbaaraadkii caalamka ayaan u gudbaynaa. Dalka Suudaan ayaa lagu soo warramayaa in ay dib ugu bilowdeen dibadbaxyo cusub. Culays ayaa soo food saaray, sida ay BBC qortay, heshiiskii nabadda ee dalka Suudaan, kadib markii afar carruur arday ah iyo dad kale lagu dilay dibadbaxyo ka dhacay magaalada El Cubeyd ee gobolka Kordofaan. Isbahaysiga ugu weyn ee mucaaradka dalkaas ayaa waxa ay sheegeen in laamaha ammaanka ee Suudaan ay rasaas ooda uga qaadeen dadkan oo ay ka mid yihiin arday dhigta dugsiga sare, kuwaas oo ka cabanayay shidaalka iyo cuntada oo aad gabaabsi uga ah, waxayna ku baaqeen dibadbaxyo ballaaran oo dalka oo dhan ka dhaca. Sidoo kale, ururka aqoon-yahanada dalkaas oo hormuud ka ahaa isbeddelkii ka dhacay Suudaan ayaa waxay dalbadeen in si dhaqsi ah awood loogu wareejiyo, waa awoodda loogu wareejiyo dowlad rayid ah. Dhinaca kalena, haddii aan eegno dalka Baraaziil, ugu dambeyntii maxaabiis ayaa waxa ay isku laayeen xabsi ku yaala dalkaas. Ugu yaraan 52 qof ayaa lagu soo warramayaa inay ku dhinteen rabshado ka dhacay xabsi ku yaala dalka Baraaziil, kaasi oo ay ku dagaalameen kooxo xabsiga ku wada jira. Koox ka mid ah maxaabiista xabsiga Altamira oo ku yaala gobolka Baara ee dalka Baraaziil ayaa la wareegtay qayb ka mid ah xabsiga oo ay ku jireen koox kale oo ay iska soo horjeedeen. Mas-uuliyiinta xabsiga oo warbaahinta u warramay waxay sheegeen dadka rabshadahaasi ku dhintay 16 ka mid ah inay u dhinteen cabur ka dhashay dab la qabadsiiyey guriga ay ku jireen. Laba ka mid ah ciidamada ilaalada xabsiga oo ay maxaabiista qabsadeen ayay boolisku sheegeen inay ilaa iyo hadda kasii.